أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kitaabu diyaad baa dee aan noo bilaabmay uun baabkii noogu dambeeyeyna baabu maa jaa fii tashdiidi qatli lmu'min, anaa ruuxa mu'minka ah oo bikayri xaqin lagu dilo waa dee min akbar alkabaa'ir, oo waxa weeyaan bal dembigiisa adkayntaa la adkaynayo, la caddaynayo dembigiisu heerka uu gaadhsiisan yahay dembiga ruuxaas bikayri xaqin laguba dilo. Baabkaasaa inoogu dambeeyey. Kolleyna casharka dee waqti dambe aan kuba yar gaadhnay. Waxaana jirta bal qolooyinka aniga ila midina nuskhadooday eegane halkii inoogu dambeysay xalay markuu xadiidku dhammaaday nuskhadayda saqad baa jira. Kolley waxaad mud saqadka waa nuskhadaydan Daarulfikri, kuwan marka la eego kutubta nuskhooyinkan Masar madaabicdeeda ah ee ama Alxadiid ba maktabat alqudsi, adigu bal kuwaasna waxaa laga yaabaa in saqadkaasi jirayo, waayo akhdaada waan wadaagsanaynaa. Bal waa eegan doontaan oo ciddii khada'aasi leh dee kuwa kaleen khada'a lahayn bay ka saxan, waa saqad. Wuxuu markanu xadiidkii dhammaynay uu yidhi wahada asaxu min xadiidi Ibni Abi Cadiyin. Ibni Abi Cadina xadiidkuu inoo bilaabay bay heede baabka kuba sugnaa ee uu yidhi wa fi lbaabi can Sacdin wabni Cabaas wa Abi Saciid wa Abi Hureyra wa Cuqbat bni Camir wa Bureyda, intaasoo dhammi way saxan tahay. Markaasaa waxaa ii dhacday aniga xadiidu Cabdillaahi bni Camrin haakada rawaahu bnu Abi Cadiyin. Xadiidkan imakaan ka soo baxnay Moxamed ibnu Ibraahim ibni Abi Cadi sidan buu ku wariyey. Waxaa iga dambaysa can Shucbata can Yacla bni Cadaa'in falam yarfachu. Can Shucbata can Yacla, dee haddaan xadiidka dib ugu noqonnana Yacla bnu Cadaa waa iyo Shucba way isku xigeen, caddahaasna Yaclana aabihii buu ka warinaya, laakiin muxuu ahaa can Cabdillaahi bni Camrin ana nabiya sala allahu calayh wasalam, xadiid marfuucu ahaa. Marka halkan ah can Yacla bni Cadaa'in falam yarfacu ma waafaqsanaa, saqad baa jira. Haddaba ciddii ila midi waxoogaa baabuu noqonayaa laftigiisoo dhammina waxa weeye can Yacla bni Cadaa'in can abiihi can Cabdillaahi bni Camrin can inabiyi sala allahu calayh wasalam, oo macnaa marfuucnimo ah. Markaasaa maxaa imanaya haddana in kaloo iga maqan, warawaa Moxamed ibnu Jacfarin wagayru waaxidin can Shucbata can Yacla bni Cadaa'in falam yarfacu. Falam yarfacu halkaasay gelaysaa, oo taas inta dambe ah wahaakadaa rawaa Sufyaan way sax, way dhan tahayba. Marka bal ciddii nuskhadayda ila mida kalaam aan dee macnayo xadiidkii hore aan waafaqsanayn ayuu halkaa Yacla bni Cadaa can abiihi can Cabdillaahi bni Camrin can inabiyi sala allahu calay wasalam macnuu yahay Ibnu Abi Cadi xadiidka marfuuc buu ka dhigay, rasuulka Ilaahay buu gaadhsiiyey. Laakiin Shucba oo kale oo Yacla bnu Cadaa ka wariyey xadiidkii marfuuc kamuu dhigin. Sufyaanu Thawrina isaguu la mid yahayoo Yacla bnu Cadaa isagoo mowquufa lagaba wariyey. Waxaanu Tirmidi raajax yeelay, walow Albaani marfuuca uu saxiix yeelo Tirmidi, wa hada asaxu min alxadiidi almarfuuci. Bal markaa waa saxan doontaan. Xataa waxaan arkayay dee mowqacan ama gruubkan aan leenahay axad alikhwa waa sheekha Sheekh Moxamed Albukhaari oo Qabri Bayax meelshuu nagalaysa oo soo dhiganayay tambiih ah meel Khishf ibnu Maalikaynu xalay soo maray Oo sharaxa ay ku sugnayd xaafid inuu ka soo naqlinayo waa hiqatu min athaalitha, oo uu yidhi waxaa Taqriib ku sugan hiqatu min athaniya, waana sax weeye. Waxaan filaya maca dabcadii risaale hagaagsanaydna khada waa jiraayo, taasna waa si iyaduna toosan bay ahayd. Bal wuxuu yihi markaa imaamku: baabulxukmi fi dimaa'i, xukumkii xagga marka la eega dhiigga iyo dadka marka la xisaabaye wixii iyagu dhexdooda ay kala qabeen ee xuquuqay isku yeesheen loo kala goynayo, waa qiyaamada eh. Bal dhiigga xukumkiisii iyo xisaabta marka la eego iyo dadka xuquuqda xagga dhiiggii ay isu geystaan ay iskuba leeyihiin aakhiro marka la eego xukumkii halkaa imanayay ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Maxmuud bnu Khaylaan qaala xadaثna Wahb bnu Jariiri qaala xadaثna Shucbatu can ilacmashi can Abi Waa'ilin can Cabdillaahi. Rijaashan inka marar kala duwan baan soo maray, waana rijaashii saxiixa, bal xadiidku waa xadiid inoo saxiixa oo saxiixaba kuba sugan. Wuxuu yihi Cabdullaahi bni Mascuud qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi: ina awala maa, waa wixa iyo dee dadka marka la eega ka ugu horeeya, yuxkamu bayna alcibaad, addoomaha dhexdooda loo kala qaadayo, loo kala goynayo, ee dee waxay isu geysteenba ah, waxa ugu horeeya la xukumaa halkaas fi dimaa'i, dhiigyaday ahaatay. Macnaa waa dhiiggu dee arrinta weyn ee ama dembigiisu inta uu gaadhsiisan yahay iyo xaqaasi intuu leegyahayoo dadka waxay isu sheeganayeen ama isku lahaayeen waa loo kala xisaabi doonaa. Bal dadka un maaha ee rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu inoo sheegay xataa bahaa-imtan iyagoon hadda janno iyo naar gelahayn in ridii seenyada ahaydeen geesaba lahayn ee mid kale geesani ay u xoog sheegatay herdiday in looga goyn doono. Markaa taas wey waa cadliga taamkee jira. Haddaba waxa dadka dhexdooda dhaca waxa ugu horeeye la kala xukumaye, loo kala xukumaya, loo kala qaadaya waa wixii dhiigga ku tacalluqsan. Rasuulka Ilaahi baa saa yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Balqolooyinkeena kitaabka sharaxiisa ama sharaxyada haysta Tuxfatulaxwadi, Imaam Nawowi buu hadal ka soo naqlinaya halkaa uu qabanayo. Waxay taalla haada tacdiimu amri dunya, xataa tarkiibku caadi maaha, tarkiibku luqa ahaan haddaan eegno wa ta'hiiri khadariha, hadal saasaa tiri amra dunya. Sawaabkuna waxa weeye haada litacdiimi amri dimaa, saasay noqonaysaa. Amra dunya ma noqonayso ciday u taallo adduunyo amarkeedoo la weyneynayo, ee waa dhiiggu iyadoo bal waxa weeyaan waa dembigiisu heerka uu gaadhsiiye weyneyn la weyneynayo. Marka aan alif iyo laamta hore loo yeelin, la yidhaha mee alifta aan loo yeelin, hada litacdiimi amri dimaa'i wa ta'hiiri khadariha. Xadiid kalaa jira oo iyadana bal inoo sugan. Xadiidkaasi waxa weeye bacdu asxaabi sunan ay soo saareenoo awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu waa salaata, waxaa ugu horeeya addoonka la xisaabo camalkiisa salaadiisay noqonaysaa. Xadiidkana dhiigyadu ku yimi. Sida labada xadiid ay kala yihiinna xuquuqda dadka dhexdooda ah dhiigga ugu horeynaya, laakiin xaqii addoonka iyo Ilaahay kaba dhexeeyey ee camal ahaa waxa la xisaabiyo waxa ugu horeeya salaaday noqonoo. Markaa midna waa xuquuqdii addoommaha ay isku lahaayeen, midna waa xaqii addoonka iyo rabbigii kaba dhexeeyey. Saasay labada xadiidna kala yihiinoo aanay iscaaridahayn oo isma caaridayaan wey. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Cabdillaahi xadiidun xasanun saxiix, waa xadiida saxiixa. Wahaakada rawaa gayru waaxidin can ilacmashi marfuucan. San imaka aan aragnay oo xadiidku waa xadiid noo saxiixo, waa kaa saxiix yeelae. Acmash maanta Shucba ka warinayey, xadiidkiina waa xadiidkaa marfuucee uu Ibnu Mascuud yidhi qaala qaala rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam. Marfuucnimadii waa saas. Dad aan Shucbo ahayna Acmash way ka wariyeen oo kale, iyaguna sidan bay kuba wariyeen. Wa rawaa bacduhum can ilacmashi, barhkood baa xadiidkan Acmash kaba wariyo, walam yarfacuuhu, may kor yeelin oo waxay ka dhigeen Cabdullaahi ibnu Mascuud hadal uu leeyahay ee laakiin xadiidku waa xadiidka inoo marfuuca, Bukhaari iyo Muslimna ay soo saareen isagoo marfuuca. Barhkood baa wariyo.
Bal matalan oo ka dhigay si wuxuu Cabdullaahi bni Mascuud kalaamkii yahay. Xadiidku waa xadiid marfuuca. Xadaثna Abu Kuraybin qaala xadaثna Wakiicun can ilacmashi can Abi Waa'ilin can Cabdillaahi. Dee markii hore Acmash waxaa ka wariyay Shucba, imaka waa Wakiic, waa ti uu lahaa hayru waaxidin. Wakiic baa maanta Acmash kaba warinaya, inta kale way simayin, way dee isla mid. Can Abi Waa'ilin can Cabdillaahi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: ina awala maa, waa wax ka ugu horeeya, yuqdaa la kala xukumayo ee loo kala qaadayo, loo kala goynayo bayna alcibaadi addoommaha, waa fi dimaa'i, waa wixii dhiig un ku tacalluqsan, ama dhimasho ha noqoto iyo ruux la dilay, ama ruux dhiiggiisa la daadiyo dee dulmi iyo tacadi laguma daadiyay yaanu uba dhimanba haba noqotee, xaqa iyadu dhiigyada ku tacalluqsan ayaa waxa ugu horeeya dadka loo kala gooye ah, loo kala xukumo ah. In bayna qowseyn ama bayna macquufatayn baa ii taallo, nusqooyinka qaar aan kuba sugnayn, waana xadiidkun duruqdiisii oo xadaanaa Abu Kuraybin xadaanaa Wakiicun, waa kii hore unbaa iisoo noqday marka can ilacmash can Abi Wail can Cabdillahi, markaa waan iska dhaafaya. Xadaana Alxuseyn bnu Xuraytin qaala xadaana Alfadl bnu Muusa can Alxuseyn bni Waaqidin can Yaziid Araqaashiyi qaala xadaana Abulxakam Albajaliyu qaala samictu Abaa Saciidin Alkhudriya wa Abaa Hurayrata yadkuraani can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam qaala. Yaziid Araqaashi kolley dhowr xadiid buu ku leeyahay. Yaziid ibnu Abaan baa la idhaah, waa nin taabiciintii yaryarayd ka mida, Anas ibnu Maalikiyana waa soo gaadhay, nin caabida ayuu ahaa, dadka dee aad iyo aad u cibaadada badanna waa ahaay, min albakaa'iina fi leylba. Laakiin jaanibkan xadiidka iyo marka la eego cilmiga ihtimaam muu siinoo cibaadadu ku shuqloomaayo. Taas baa deeta waxaa dhacday axaadiidiisa in takhliid badani kuba sugan yaho, iyadoo kalaam taabici uu yahay kolkol la arko inuu rasuulka Ilaahay u rafciyo oo bal maalan waa saas bay kuba daciifiyaan. Waa jaanibkaas. Xaggii kale waa nin saalixa oo addoommaha Ilaahay kaba mida ayuu ahaa. Sanadkana isagaa inooguba sugan, bal waxa inoo dambeeya kalaamana waan arki doonaaye. Wuxuu yidhi markaa Abulxakam Albajalina isagaa sheekhu sheegi doono, waana horeynu soo maray. Abaa Saciid Alkhudri, Abaa Hurayru ka warinayaa ama uu maqlay iyagoo sheegaya can rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam qaala annahu qaala inuu yidhi: low ana ahla asamaa'i wa ahla alardi ishtarakuu fii dami mu'minin la akabahum allahu fi nnaar. Macnaha low habata weeye, bal hadday dhici lahayd weeye, waa dee kollay intaasi kumaba kulmayaanoo waa shay aan dhacaynay, bal hadday dhici lahayd oy sugnaan lahayd ana ahla samaa'i, samada ehelkeedu, waa khalqigaa samada kuba sugan, waa malaa'igtii, iyo wa ahlal ardi, dhulka dadka degan ee iyo jin iyo insiba israaciyo, ishtarakuu hadday dhici lahayd inay ku shuraak wadaagsadaan oo ay kuba kulmaan fii dami mu'minin, ruux mu'mina dhiiggii oo la daadiyo, bikayri xaqin weeye, waa xaq la'aan lagu daadiyo. Haddii dad oo dhamme ay isugu tagi lahaayeen ay ku kulmi lahaayeen ruux mu'mina, iska daa maaha dad kaloo badanba, dhiiggiisa daadintii, laakabahum ullahu fi naar, dhammaan Ilaahay waa wada halaagi lah, u wada cadaabi lahaa. Oo waxa weeyaan dad aada u badan oon laba koobi karayna hadday ruux mu'mina ay ku kulmaan dilkiisa bikayri xaqin loo dilayo, Ilaahay afgembi buu ugu tuuri lahaa naarta, naartuu gelin lahaaba. Iyaduna waa tacdiimu amri dimaa iyo dadka dhiiggaa laba fudaydsaday ee bikayri xaqin laguba daadinaya, Ilaahay agtiisa heerka uu joogo iyo inuu dunuubtaas waxa weeyaan dembi bacda shirkika ugu weynba noqonaya marka la eego jaanibkan. Oo bal waxa weeyaan haddii waana dee iskaba jirtaayo, haddii bal ruux wax ka badan ay ku shuraakoobaan ay wada dilaan, mid kastaana dakhli ama qeyb uu ku leeyahay dilkiisaas, qisaasi way kaba imanaysaa haddii camdi looba dilayay. Haddaba waana ilaalinta iyo ximaayada dhiigga la ilaalinayo. Laa kabahum allahu fi nnaar. Bal laftigan akaba dee waa taa aan laqbahiyo, macnaa waa afgembi buu ugu ridalaa weeye. Ficilkani isagoo hulaasiyana waa yimaadaa, isagoo mutacadiyana waa yimaadaa. Xagga luqada waa faa'ida luqawn, macnaa kabba oo kabbahu, sida xadiidkii Mucaadee arbaciinkaba kuba sugnaa, wahal yakubu nnaasa.
Wa calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinaatihim yakubu kaba yakubu. Macnaha waxaana weeye un waa iyadoo afgembi ama halkaa wejiga loo tuuro ayay kaba noqotaa. Akabana waa lafdiga inoo yaalee, wuxuu noqdaa waa mutacadi. Afcaasha luqada carbeedna waxaa lagu yaqaanaa ficilku hadduu hulaasiba ahayo xataa laazim ahaa, haddii hamse lagu daro lagu soo kordhiyo ficilkii mafcuul buu qaataa ama laba mafcuul buu qaadanaya, mutacadi buu noqdaa. Ficilkan bay waxay idhahdaan culimada luqada iyo dee qoladan axaadiida sharaxdayba oo arrin ay soo qaadaane, afcaasha luqada carbeed ee dariiqii lagu yaqaano oo ah ficilkii xataa laasimka ahaa inuu haddii hamse lagu kordhiyo mutacadi noqonayo, ama hadduu mutacadi ahaa tacadigii sii gudbayo loo mafcuulba qaadanayo. Dariiqaasaa afcaasha laguma yaqaane, kani waa wax ka duwanoo waxay idhaahaan markuu hulaasiga yahayna waa mutacadi, sida xadiidka aan sheegayno kabahu macnaa wejiguu saa dhulka ugu tuuray weeye. Hadduu markaa hamse lagu kordhiyo laasim buu dib isugu rogayo, akaba uu foorarsaday, taas bay noqon. Marka xadiidkanna isagoo mutacadi u yimi oo culimmada kitaabku marka axaadiidta sharaxay sida Turbushti iyo barhkood baa kaba dhigay inay sahwi min bacdi ruwaad noqon kartee, asalkuu ahaa in laba idhaa halkan kabahu llah oo aan de laga dhigin. Laakiin bal waxaan leenahay saaxib alqaamuus oo kale wuu sugaa labada luqaba oo ficilkan kabahu oo macnaa qalabahu ah iyo akabahu oo labaduba mutacadiya wuu sugaayo. Markaa xadiidkii saa in barhkood yidhaaheen sahwi min bacdi ruwaat ma aha, waa luqo jirta ee laakiin dee arrinkan kalena waa jiraayo inay nawaadirta markaa eegto shay naadira xaggii luqada ay noqonaysa marka baabkaas dariiqii afcaasha lagu yaqaanay dee lagala baydho ee la idhaha thulaathigiina waa mutacadi, rubaacigiina wuxuu noqday laazim buu noqday. Se waa luqa saaxiib alqaamuus baa uu inoo soo naqliyey. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun gariib. Horena waxaan u soo sheegnay Tirmidi hadduu qariib yidhaaho keli kuba daayo inuu dacfi ishaarayo ay taa tahay. Dee xadiidkana dacfiga jira waaba kanoo waa Yaziid Araqaashi ama Yaziid ibnu Abaan, laakiin aimada qaarkood way taxsiiniyeen. Albani oo kale raximahullah waa saxiix yeelaa, walow sixadaasi sanadkani aanu noqonahayne ay tahay shawaahidda uu leeyahay oo saxiix ligayrihi noqonayo, laakiin Tirmidi tanunbuu ishaaray. Wa Abulxakam Albajaliyi waa Cabdiraxmaan ibn Abi Nucmin, waa nin reer Kuufa ahay oo caabid ah, aynu hore xaj ugu soo marray weeye. Markaas hadduu isaga baabu maa jaaa fi rajuli yaqtulu bnahu yuqaadu minhu am la. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaaa yimi fi rajuli, waa nin kuba yimi ama ninkii dee hooyadna la mid bay noqon, yaqtulu dilaya ibnahu inankiisa. Macnaha dee waana la arkay oo hadday dhacdo dee labada dhinacbe inaan aabbihii dilayna waa la arkay, waa dhacdaa. Dee aabbo inankiisii dilayna walow laga yaabo ta kale inay kaba badantahay waa dhacdaay. Hadday dhacdo weeyaan oo la helo aabbe inankiisiibuu camdi u dilay, maha khada isagoo wax ku yar dhufanayo uu kuba dhintay uun maaha, isagoo khada isagoo khadai aynu soo marray maaha, waa camdi ayuu u dilay inankiisii. Waana taa aynu soo marray haddii qatligu camdi yahay dee walakum fi lqisaasi xayaat, oo bal waxa weeye in dee ruuxa la qisaasayo, loo qisaasayo ruuxa biqayri xaqin uu ku dilay. Yuqaad kol hadduu aabbihii yahay, yuqaadu minhu ay yuqaadu minhu weeye. Hamsadiisa fahamkaan qadarayna, ma loo qisaasaya aabbuhu hadduu inankiisii dilo am la, mise isagu sabab wuxuu ahaa wujuudkiisa ilmahani inuu adduun yimaadaba isagaa sabab u ahaa iyo ibnigani dee isagii markaa sabab mar dambe u noqon maayo icdaam aabbihii la tirtiro adduunyaba markaa ama la dilo miyay? Bal maxaa xukunku noqonaya? Axaadiis buu inoo keeni. Xadaثna Caliy bnu Xujrin qaala xadaثna Ismaaciil bnu Cayaashin qaala xadaثna Almusanna bnu Sabaaxi can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi can Suraaqata bni Malikin qaala anahu qaal. Bal Musanna bnu Sabax kole waa nin daciifa. Camr bnu Shucayb can abiihi can jaddihina waan soo maray. Ismaaciil ibnu Cayaashna waa nin caalim ahaa buu ahaa, walow ay yidhaahaan markuu dee reer Shaam ka warinaya reer Shaam buu ahay, xadiidkiisu waa xoog badan, inta badan waa xadiid uu xafiday. Markuu bilaada kale dadkeeda kaba warinaysa reer Xijaasiya wixii laba midka ahaana axaadiidiisa ay ku arkeen dee waxyaalo ama akhdaa dhacday. Bal laakiin Musandaaba lagu cilayn karaaye maanta Camr bnu Shucayb can abiihi can jaddihi oo Cabdullaahi bnu Camrin oo saxaabiya aynu marar kala duwan soo aragnay, isagoo siiqadan xadiidka uu saxaabiga warinaya Cabdullaahi bnu Camrin oo yahay saxaabiga Cabdullaahi bnu Camrin baa wuxuu kasii warinayaa saxaabi kale can Suraaqata bni Maalikin, waa saxaabigii reer Bani Suraaqata bni Maalik bni Jucshum, waa saxaabigii maalintii hijrada ama waqtigii hijradana rasuulka Ilaahiy salawaat ullaahi wasalaamu caleyh Abubakrin iyo ka daba tegay, islahaa soo qabo si aad geela badan aada u qaadatid. Dee waqti dambuu islaamay, walow markaasba dee calaamad ay u muuqdeen uu gartay, dee waxa weeye waxyaalo uu bal markan kuba fahmay. Qaala wuxuu yihi Suraaqa yidhi: xadartu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan u joogay oon xaadiray, yuqiidu isagoo qisaasaya oo u qisaasaya alaba aabbihii min ibni inankiisa, inankii hadduu aabbihii dilo isagoo qisaasayo oo kaa loo dilayo. Walaa yuqiidu aan qisaasahaynoo alibna min abiihi, macnuhu waxa weeye inankii baan loo qisaasayn min abiihi, aabihii xaggii, haddii qatligu aabihii kaba dhaco aan laba qisaasayn. Taasaan arkay. Bal kalaamka riwaayadaadkaan israacin doonaa. Macnuhuna imaka tan yuqiidu libnana maaha inankii ayaa la qisaasay, waa inankii inaan aabihii loo qisaasayn haddii aabihiiba dilo. Taa horena aabbihii inaan la qisaasayn inankiisi, adigu markaa inankii hadduu aabihii dilana loo qisaasayo, taas baa macnaha iyo tarkiibku yahay. Axaadiisu way noo socotaa. Qaala Abu Ciisa: hada xadiisun laa nacrifu min xadiidi Suraaqata ila min hada alwajh. Tirmidi baa wuxuu yidhi xadiidkan dariiqan imakaan hayno marka la eego Suraaqa isagoo warinaya dariiqa Camr bnu Shucayb can abiihi, weliba Muhana bnu Sabaax iyo ay kaba horeeyaan, kaas mooye dariiq kaloon ku ognay inuu soo arooray ma jirto ilaa min hada alwajh. Walaysa isnaadu bisaxiixin, waa runoo isnaadkani isnaad saxiixa ma aha, isnaadkii dacfi baa jira, bal xadiidka idiraab buu ku xukumi doonaa. Marka wuxuu yihi: rawaahu Ismaaciil bnu Cayaashin can ilmuhana bna Sabaax, wlmuhana bnu Sabaaxi yudacafu fi lxadiid, waa nin la daciifiyo. Horta isnaadku saxiix maaho, bal xasanna maaho, dee Muhana bnu Sabaax baa ku sugan oo nin la daciifiyo ama daciifa balkaasaa kuba sugan. Waqad rawaa hada alxadiida Abu Khaalidin alaxmaru can ilxajaaji can Camri bni Shucaybin can abiihi can jaddihi can Cumara can nabiyi sala allahu calay wasalam. Waa ikhtilaaf sanadka xadiidka kuba sugan. Wuxuu leeyahay xadiidkan Abu Khaalid alaxmar Sulaymaan ibnu Xayaan waa wariyey, wuxuu ka wariyey Xajaaj, waa Xajaaj ibnu Ardaado, iyadna xalay baan soo mariyo horeba oo dee nin isna la daciifiya, qaadiba ha ahaado, nin caalimana haba ahaado ama aqoon lahaaye. Can Camri marka ayuu ka warinayaa Xajaaj, halkii Muhana bnu Sabaax buu meeshiisiibuu galay oo can Camr bni Shucayb can abiihi can jaddihi. Laakiin markii hore maxaan soo aragnay? Can Camr bni Shucayb can abiihi can jaddihi can Suraaqata, Suraaqu ahaa. Maanta maxaa dariiqan kale yahay? Waa can jaddihi can Cumara can nabiyi sala allahu caleyh wasalam, Cumar bn Alkhadaab inuu Cabdullaahi bni Camrin kaba warinayo, isaguna rasuulka Ilaahay kaba warinayo. Arrin kaluu sheegayaayo, waqad ruwiya hada alxadiidu, xadiidkan waa la wariyey can Camr bni Shucaybin mursalan, iyadoon xataa Cabdullaahi bni Camrin la sheegin, Suraaqa iyo Cumar toona la sheegin, oo uu ninkaa taabicigii uu dee rasuulka Ilaahay u kor yeelay uun, taasna waa lagu wariyey. Marka wuxuu uhi Tirmidi: wahada xadiidun fiihi idiraabun, xadiidkan isbaraambar ama iskhilaaf baa ku sugan. Idiraabkuna waa marka xadiidkii awjuh kala duwan lagu wariyo iska hor imanaya, isda markaa iska hor imanayo, haddii aan aynaan kala raajax yeeli karin, haddaan dee dariiqyada kala horreysiin karno, ta xoogga badan baan qaadanaynaa, ta oo taasi maxfuud bay noo noqonta, kalena shaad baa laga dhigay ama munkar bay noqon iyo macruuf ama shaad iyo maxfuud. Laakiin markii dee tadaafucna ka dhaxeeyo aanaynaan kala raajax yeeli karahayn, tan baa dee xadiidkii ay odhanayaan mudarib, oo xadiidka markaa lama xafidin weeye. Xadiidka san ah iska hor imanaya, iskhilaafkaasi sanadkiisa uu kuba sugan yahay ama matigiisa uu ku sugan yahay, aan la kala raajax yeeli karayn, dee xadiid la xafdi la dabdiyey maaho. Meeshii waxaa jirta xadiidka inaanu san dee ku sax noqonahaynoo waa lama dabdin. Waa sidaas uu leeyahy: wahada xadiidun fiihi idiraabun, waa xadiid idiraab ku sugan yahay. Bal qole sharaxa wuxuu ka soo noqonayaa markuu yihi ilaa min hada alwajhi qabanayo, qaala fi talkhiis. Kole kitaabka marar kala duwan buu sheekhu u laabmaa shaarixani, waxna ka soo naqliyaaye.
Waa kitaabkii Xaafid Ibnu Xajaree sharaxa Raaficiye weyn axaadiidiisa uu ku takhriijiyey Atalkhiis Alxabiir fii takhriiji waxa weeya dee Araaficiy Alkabiirba ama sharxi Raaficiy Alkabiirba, kitaabkaas weeye. Markaa xaafid xadiidkan markuu soo dhigtay ayaa muxuu ka cabiray hadalku soo naqlinaya, aniga khalal yar baa jire, isnaaduhu daciifun wa fiihi idiraabun waاkhtilaafun calaa Camr bni Shucayb. Camr bni Shucayb baa iskhilaaf ku sugan yahay xadiidka markii laga warinayay. Bal waxa ii taalla faqiila can Camrin, waa sida ii taalla, haddana qiila can Suraaqata, qiila bilaa waa sidata. Kolley halkan khalal yar baa jire, Camrin maahae faqiila can Cumara weeye. Camr bnu Shucayb markuu warinayay waa tan imika matan inoo taale, can Cumar waa la yidhi. Wa qiila can Suraaqata waa ta hore, waxaa kaloo la yidhi can Suraaqata qiila, waxaa kaloo la yidhi markaa Suraaq bilaa waasidatin, waa sida la-aan. Waxaa la arkaa isaga taa Cumar iyo ta Suraaqa inay kala horreysee, iyadoonay waasidaba jirin Suraaqa iyo Cumartoona, tanna waa lagu wariyey. Marka bal waxaan leeyahay qolooyinkiina sharaxaysta, faqiila can Camrin oo wow la socoto, wowgu inuu qiilada raaca weeye, can Cumara taas weeye, waana ta uu inoo dhigtay. Wa qiila can Suraaqata waatuu kuba bilaabay baabka inooguba bilaabay. Waqiilana bilaa waasidatin, iyadoona waasida u dhaxayn ee bal waa iskhilaafka sanadka jira. Bal xadiidka halkaasaan kaba idiraab baa jira, laakiin imaamku muxuu yihi iskhilaafkaasi aba jire, waalcamalu camalkuna calaa haada. Waa xadiidkani wuxuu inoo faa'iideynayo oo ah waalidkii, aabbihii bay noqon, awowgii bay noqon, hooyadii ayeydii bay noqon, waa ruuxii shaksigan ciddii dhashay hadday gacani kaga dhacdo, camdina ay ugagaba dhacdo, uu u dhinto. Waxa weeyaan xadiidkani wuxuu madmuunka inoo faa'iideynaya inaan la qisaasahayn, oonu hadduu sabab ay iijaadkiisa iyo inuu yimaadaba abuurma ay sabab iyagu u ahaayeen aanu sabab u noqonayn icdaamkooda. Ayaa xadiidkan saasoo ahlu cilmigu ay kuba tegayaan oo ah ana alaba aabbihii idaa qatala bnahu inankiisa hadduu dilo laa yuqtalu bihi, looma dilayo. Wa idaa qadafahu hadduu qadfu yidhaha zaani baa tahayba, dee ruux la yidhi waa zaani oo aan waxa weeyaan dee caddayn iyo markhaatiya loo iman zinadiisii, waa tan Suuratu Nuur baa inooguba sugan oo xad qadaf baa jirto, 80 ulood in laguba dhufto. Hadduu hadalkaa yidhaahana laa yuxaddu, looma xadayo. Taas baa madmuuc culimada qowlkoodiiyo bal xadiid intaa hore ka xoog badan baa inoo soo socdo, waa kan. Xadaثna Abu Saciidin Ilashaju qaala xadaثna Abu Khaalidin Ilaxmaru can Alxajaaj bni Ardaat. Waana tii uu markii lahaa Khaalid iyo Abu Khaalid iyo waa kii soo sheegay, waqad rawaa hada alxadiid Abu Khaalid Ilaxmare, waa kan imika sanadkii dhammaynaye. Can Camr bni Shucaybin can abihi can jadihi can Cumara bni Alkhadaabi qaala samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baan maqlay isagoo yidhi laa yuqaadu, lama qisaasayo alwaalidu waalidka. Markaa waalidku xataa waa in calaa weeye waalidkii markaas dee aabbihii hooyadii iyo awowya iyo intiba waa isla waa waalidkuune, bilwaladi bisababi lwalad, waladkiisa qatligiisii looma qisaasayo. Xadiidkan Xaafid Ibnu Xajar Buluuq Lmaraamka wuxuu ku yidhaahaa saxaxu Ibnuljaruud walbayhaqi, waatuu ka cabiro Ibnuljaruud iyo Bayhaqi iyo kolley waa duruqda uu leeyahay way saxiix yeeleen. Dee Tirmidina waa ta aan kusoo maray inuu mudarib yahay. Albaanina Saxiixuljaamic iyo Irwaa Lqaliil raximahullah labadaba waa ku saxiix yeelaa. Kolleyna waa duruqda iyo shawaahidda uu leeyahay. Dee macnaha uu xadiidku inoo faa'iideynayana waa kaa marka horeba yidhi ahlucilmigu qowlkan bay ku tegeen oo ay qaateen way. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaari qaala xadaثna ibnu Abi Cadiyin, waa ninkian xalay soo haynay caawanada ee markaan ku yar laabanay halkii hore inooguma sugnaa, waa Moxamed ibnu Ibraahim. Can Ismaaciil bni Muslimi can Camr bni Dinaari can Daawusin can Ibni Cabaasin can nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Macnaha waxaan arkaynaa xadiidku duruq buu leeyahay, riwaayaad kala duwan buu leeyahay, riwaayaadka mid kastaba kalaam waa ku suganyay, majmuucan baa ciddii saxiix yeeshay ay bar markaa kuba tegeen. Dee madmuunkana ahlucilmigu waa taa ay kuba tegeenoo bal Imaam Shaafici oo bal matalan soo naqliya wuxuu idhaahaa iyadoo xadiidkan dee kalaamkiisa uu ku sugan yahayna uu ishaarayo cadad ahlu cilmiga ka midoo laba kulmay qowlkan bay qabeenoo markaa iyadoo waxa weeyaan Duruqdiisii xadiidku ay dee dacfiba kuba sugan yahay, laakiin waa qowlkii ahlucilmiga. Tan baa dee keentay oo ahlucilmigii baa madmuunka xadiidka qaatay, saasay kuba tegeen inaan qisaasi labadoodaas ama waalidka aan la qisaasahayn, taas bay kuba tegeen. Wuxuu yihi markaa can Ismaaciil bni Muslimin can Camr bni Dinaarin can Daawusin can Ibni Cabaasin can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: laa tuqaamu alxuduudu, xuduudda laguma oogayo, fi lmasaajidi. Masaajiddu xurmay leedahay, dee cibaadaadkaas baana loo dhisay, iyo taa looma dhisin inay dee xuduud lagu ogo. Xataa dee xaddii iyadoo oogitaankeedu cibaado ay tahay oo ruuxaa sinaystay ama khamro cabay ama xad kale ku dhacay waa xad waajibisa, oogidda la oogayaa camalfalkii diinta lagu camalfalayo cibaado ay tahay, haddana masaajidii waa laga dhowrayaayo, waa laga ilaalinayaayo. Xad haddii xataa qudaadu ay fadhiisato, dee waqtiyadaa horeba qudaadu waa fadhiisan jireen iyagoon makaatib kaleba lahaynba. Rasuulka Ilaahayna dee isagoo masjidka fadhiyaaba xukum ridi jiraybe, laakiin xaddii laguma oogayo masjidka dhexdiisa, waa siyaano daraaddeed iyo dhowrid masjidka xurmadiisii la dhowrayo. Maxalu shaahidkuna waa intan dambe: walaa yuqtalu, lama dilayo, alwaalidu waalidkii, bilwaladi bisababi qatlihi lilwalad, taasna looma dilayo. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidu laa nacrifu bihada lisnaadi marfuucan ila min xadiidi, waa kan Ibnu Cabaasna, ila min xadiidi Ismaaciil bni Muslimin, wa Ismaaciil bni Muslimin ilmakiyu takalama fiihi bacdu ahli lcilm. Ahlucilmiga barhkood baa wax ka sheegay, laakiin xaggay uga sheegeen waa min qibali xifdi, maaha xagga cadaaladiisa iyo taas ma aha, ee waa xagga xifdigiisa iyo waxqabashadiisa oo ay yidhaaheen xifdigiisu ma adkayno, dee akhdaabaa kaba dhacaysay, barhkood baa taa kaba hadleen. Bal waxaan leenahay axaadiida kolley baabka ku soo aroortay, dee majmuuca ciddii saxiix yeeshay waa taa majmuucoodaasay u saxiix yeeshee. Xadiid kastaba gaar ahaantiisa kalaam baa ku sugan, laakiin shawaahidda ay leeyihiin iyo iyagoo isxoogeynayay ugu tageen ahlu cilmiga ka midi xukumkan oo ah inaan waalidkii waladkiisa loo qisaasayn. Intaaba wey. Baabu maa jaa laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixdaa halaatiin. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi laa yaxilu inaanu xalaal ahayn oo xalaal ma aha damu mri'in ruux muslima dhiiggiisa daadin la daadiyo, muslimin muslima, ilaa biixdaa halaatin, saddex arrimood mid ka mida mooye. Oo macnaa ruuxii xadiidka lafdigiisii weeye, ruuxa muslimkaa lama dilayo, dhiiggiisii lama daadinayo saddex arrimood iyo saddex sababood oo isaga xaggiisa ka yimaada mid kaba mida uun mooye. Ama wax kale dhiiggiisu xurmuu leeyahay, Ilaahay baa xafidu ilaaliyey, dembina waa ka imanayaa weyne dhiiggiisoo la daadiyo. Laakiin saddexan arrimood midda ka mida uu kuba dhaco ama uu ku sifoobo, dhiiggiisa waa loo daadinayaa. Saddexduna xadiidka inooguba imanoo wuxuu yidhi imaamku: xadaثna Hanaadu qaala xadaثna Abu Mucaawiyata can ilacmashi can Cabdillaahi bni Murata can Masruuqin can Cabdillaahi bni Mascuudin. Oo xadiid Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen sidan imaamkuba u soo saaray ayuu uhi qaala wuxuu uhi Cabdullaahi bni Mascuud: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa yaxilu, xalaal ma aha, damu mri'in, waa safku dami mri'in, ruux muslima dhiiggiisoo la daadiyo, muslimin kaasoo yashhadu an laa ilaaha illaa huwa, adkayntii hore laba adkaynayo, waana arrinkii dee islaamkaba lagu soo gelayay, iimaanku ugu xasilayay, qiraya, caddaynaya, ictiqaadsan Ilaahay uun dee cid xaq lagu caabudoon Ilaahay ahayn inaanay jireen, wa annii rasuulullahi, ana rasuul Ilaahay inaan ahay, ilaa waa ruuxa islaamnimo loo xukumayo, ilaa biixdaa halaatin, saddex khaslo mid kaba mida mooye. Athayib wahya markaasi maxay tahay? Waa athayibu zani, ruuxii guur hore soo maray ee sinaystay. Ruuxuu guur hore hadduu soo maray, dee rag iyo dumarba, oo uu sino ku dhaco, iyada dhiiggiisu waa bannaan yahay oo waa in la rajmiyo, dhagax laguma dilo. Kaasi waa mid. Dee arrinkii ama ha qirta isagu ama ha lagu caddeeyo dee shahaadadii afartahayd. Wanafsu, naf la dilo, binafsi, dee naf sababteed loo dilo. Haddii ruux ruux kala dilo, camdi uu dilo, dee waa loo dilaya haddaan dadkii ruuxaasi ka dhashay ama ehelkiisa aanay saamixin, sida inoo dambaysa. Oo taasna qisaastii hadduu ruuxu ruux dilo bikayri xaqin ku dilo, isna waa loo dilaya, dhiiggiisu u bannaanaanaya.
Wataariku lidiini, kii khaslada saddexaad waa kii diintiisa ka tegay, almufaariqu liljamaacati, jamaacadii muslimiinta faaruqoy. Hadduu ruux markii hore muslim ahaa uu kufriyo, ridoobo, waxa weeyaan ama dee ficil ridanimo la yimaado ama qowlkii adigu bal uu gaaloobuu diintii ka baxo, isagana maxaa rasuulkii ilaahay yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh? Man badala diinahu faqtuluu. Xadiid Bukhaari wariyey, ruuxa diintiisa bedela dila ayuu yidhi. Oo isaguna hadduu toobad keeno oo uu ka soo noqdo dee waa la dayn, islaamkii iyo iimaankiisiina waa loo sugi. Laakiin hadduu taa ku adkaysto, laga toobad dalbo, laydhaa ka toobadkeenu ka soo noqon waayo, dee cidda dilaysaana waa ciddii xukumka haysay weeyaane, maha ruux kastaaba inuu dilayo. Xataa dee kan isagu waa intan oo dhanba waa dowladunbaa fulin karta, afraadi ma fulinayso. Oo ruuxii xataa qaatilka ah ee ruux dilay ehelkiisaa shaqo kuleh inay dishadaan oo dee xukuumadduna ay u disho. Ruux kale ruuxani ruux buu dilay bikayri xaqin, anaaba dilayo oo kale, taas ruuxnama yeelanayo, isagaaba qisaas dee markaa laguma yeelanaya. Ee waxa weeye kaa diintiisa ka tegayna isna waa la dilayaa hadduu kusoo laabmi waayo. Saddexdaa arrimood ayaa loo dilaa mid kaa mida haddii ruuxu ku sifoobo. Waxaan intaa ahayn ruux muslima dhiiggii la daadiyaa ma bannaana. Qaala wuxuu uhi: wafi lbaabi can Cuhmaana wa Caaishata wabni Cabaasin. Baabka waxaa ku sugan axaadiid kale oo macnahan ku yimi oo ah ruuxa muslimka ah dhiiggiisu inuu xurmo leeyahay, haddii la dilayana waa khisaasha mid ka mida hadduu ku dhaco laba dilayo. Waxaa dadka wariye ka mid ahaa amiir almu'miniin Cuthmaan ibnu Cafaan iyo ibnu markaa Caaisha bintu Abi Bakrin uma almu'miniin iyo Ibnu Cabaas ibnu cami rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Sharaxan aan hayo waxaa inooguba sugan sheekhu inuu yidhi: liyundar man akhraja axaadiidahum, ha la hubsado, ha la arko. Dee wuxuu leeyahay anigu ma hayo axaadiidan, maan helin ee ciddii axaadiidooda soo wariso. Dee kolkolba umuuro iska qariiba dee ruuxi markaynay ixaadadii iyo korkuhankii iyo ama xusuustiiba waxa laga yaabaa inay iskaba yaraatee. Xadiidka Cuthmaan ibnu Cafaan kitaabkuu ku sugan yahay, kitaabulfitan buu ku iman doonaa. Abu Daa-uudna waa la wariyey, Ibnu Maaja isnaadkiisuna waa saxiix oo kitaab Tirmidina halkaa uu ku taxsiinin doonaa. Xadiidka Caaishana Abu Daa-uud iyo Nasaa-iya baa wariyey, kole Xaakim iyana way saxiix yeeleen, malaka Ibnu Cabaas baa Dabaraaniyaba ah. Ee bale waa axaadiidtee saa Tirmidiba uu tilmaamay jirta, barhkoodu isagu soo saaray, ka Caaishana asxaaba sunan bacdigood ay wariyeen, laakiin sheekhaan markaa malaa istixdaar iyo dee aan makansan inuu ogaado, saasaa inoo taale. Qaala Abu Ciisa: xadiidu ibnu Mascuudin xadiidun xasanun saxiix. Baabu maa jaa fii man yaqtulu nafsan mucaahada. Baabu maa jaa fii man yaqtulu nafsan mucaahadatan. Baabu ismi maa jaa ama bayaani maa jaa, wuxuu baabaysan yahay wixii ku soo arooro oo de waa dembiga uu ku dhacayo ama uu yeelanayo fii man shaqsigii yaqtulu dilaya nafsan naf dilaya mucaahadatan lala cahditamay oo xaggii muslimiinta iyo iyaga cahdi ka dhaxeeyo. Naftii muslimkeyd haddii la dilo hore inuu soo maray, dee qisaasna way ka timaadaa, dembigeeduna waa kaa. Haddii ruux keliya oo muslima dadka oo dhamme ay iyagu ku shuraakoobaan oo ay ka wada qeyb galaan dilkiisii, inay dhammaanba naar ay ku wada mudanayaan, bal taaba weeye. Tani ma axay nafs almucaahada, waa qolooyinkii ahla dima aha, waa dadka gaalada ah ee waddankii islaamka ku nool, taas iyagaa ahla dima laba yidhaaho, ama ahlu kitaab haba noqdeen ama dadkii xukunkooda lahaa haba noqdeen, oo dadkii majuusta ahaa ee dabka caabudaya reer Faaris markii dhulkii dee islaamku uu noqday kia isagu Ciraaq iyo dhulkii laba galay, bal intaan Ciraaqa laba gaadhin Baxrayn iyo markaas dee dhulkaasi ay diyaartii islaamka noqotay, walow iyagu yihiin kuwa dabcaabudka, haddana shubha kitaab bay lahaayeen baa la idhaha, waa taasoo iyadna jisyada waa laga qaadi jiray. Macnaa ruuxan muslimiinta waddankoodii degan isaguse kama bixinayo, laakiin wax kaloo dee sanad ahaan laga qaadi jiro oo jizye la yidhaaha ayaa jiray, kaasi waa mucaahad baa la yidhaha. Waxaa kaloo mucaahadkii soo gelaya ruuxa isaga waddankii islaamka maba degana, laakiin ammaan buu ku soo galay, kaafiisaa ku soo gelaya oo kale. Bal xaggan marka la eego arrintaa ilaalinteedu, hadduu ruux dadkii muslimiinta ka mid ahaa uu ammaan siiyo ruuxii, Magan siiyo ruux magantii yahay, iyadoon xataa wixii kale la eeginayo xukuumaddii, ruuxaasi waa in la badbaadiyay noqonaysaayo aan dee waxa weeyaan magantaa uu ruuxa u yahay ama uu ammaankaa uu siiyo kuba soo galo cidii aanay ku taabaanay dhib kuba gaadhsiin ama isagii aan lagu tacadiyin. Haddaba ruuxa mucaahadka ah ee cahdiga muslimiinta laba leh, waxa weeyaan ama ammaanuun kuba jooga, sida kuwa fiisooyinka muddo yaroo kooban kusoo geliya laakiin la ogolya haddana iskaba noqonayo oo kale, ruuxa dila bal waxa kaba ratimaya dilkooda ayuu baabkiisiiya. Xadaثna Moxamed bn Bashaari qaala xadaثna Mahdiy bnu Sulaymaan can ibni Cajlaana wa Muxamedi can abihi can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: alaa hooyaay, man qatala ruuxa dila, waa litanbiih, nafsa naf dila, mucaahidatan ama mucaahadatan, aniga marka hore kasrabuyo xarakaynaya, mucaahado ahoo taa cahdiga bal maalan muslimiinta kuba sugan ah ama ammaankii haysata, kaasoo naftaasoo lahu dimatullaahi, waxay ga dhacday dimatullaahi baa nushadeeda ka dhacday, iyo wa dimatu rasuuli, macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala ammaankii dee kol haddii muslimiintii bilaadoodii uu joogo ama si unu kuba soo galay ammaan la siiyey, ruux ammaan la-aan aan ku soo galay aanu ahayn, ruuxa xarbiga aanu ahayn, waxa weeye arrinkaasi wuxuu noqonayaa dimadii Ilaahay, waa magantiisii ammaankiisii buu haystaa iyo ammaankii rasuulkii Ilaahay. Haddaba ruuxa dila waa biqayri xaqan, dee waa iska dilay, faqad akhfara bidimati illaah, ruuxaasi wuxuu ku tacadiyey oo uu buriyey Ilaahay magantii cid ku sugnayd ayuu buriyey. Ficilka akhfara kolley hulaatigiisa iyo rubaacigiisa laba macno kala noqdo. Haddii la idhaha khafartuhu oo hulaathiya, ammaan baan siiyey weeye, magan baan siiyey, damaan iyo ammaan baan siiyey. Akhfara hamsadan baa salbi keenta, afcaal kaloo lamidina waabay jirtaaye salbi bay keentaayoo tani waxay noqotaa waa ammaankii iyo cahdigii iyo dimadii oo la buriyo ayay noqon, inqaad bay noqon. Haddii hulaatiga keliya la isticmaalana waa ammaansiintii, waa ruuxoo ammaan la siiyey, la magangeliyey, taas bay noqon. Haddaba ruuxa nafta mucaahadada ah ee dimadaa lahayd isagii dila, faqad akhfara wuxuu buriyey oo uu ku tacadiyey, uu ku xadgudbay bidimati illaahi, Ilaahay dimadii, oo falaa yarax ma urinayo raayixata aljannati, jannada urteeda ma urinayo. Wa ina riixa urteeda la tuujadu waa la helaayo, waa la helayaa min masiirati 70 khariifan, 70 dayrood, waa 70 sannadood in loo socdo ayaaba laga uriya. Bal xadiidka kolley imaamkuba waa saxiix yeeli doonaa xadiidka oo uu inoo saxiix yeeli doonaa, Ibnu Maaja iyana way la wadaagsadeen, waa xadiid inoo saxiixa. Marka maxaa xadiidka inoogu sugan? Ruuxa bilaadii islaamka kuba nool ama ammaan ku jooga, ammaan ku soo galay, dee waxaanay tahayba iyadaa xaggan walow dee maanta nidaamyadii dowladdu ay tahay dowladun inay ammaanka bixin karto ama ay ruuxa soo gelin karto. Waqtiyada hore iyo waqtiga rasuulka Ilaahay in kaba dambeysayba xadiidkii muxuu saxiixa: dimatu lmuslimiina waaxida yascaa biha adnaahum. Dimada muslimiinta iyo magantoodu mid kale weeyo, kaa ugu martabo hooseeyeen magac iyo sharaf iyo magacba aan lahayn ama jaah iyo waxyaalo martabo aan lahayn, hadduu cid ammaan siiyo in la ilaaliyo weeye, tacadi lagu tacadiyana may ahayn. Bal waxa weeyaan ruuxa adigu ammaan ku joogo waddankii islaamka ama deganba ee dee ahlu dimihii ahaaba degan, jisya laga qaadaa markaa sanadiibaa dee wax laga qaadaya waxaasba in naftiisii iyo maalkiisiiyo waxaasoo dhamme waxay leeyihiin xurmay leeyihiin. Tacadiga lagu tacadiyey la dilaana dee ciqaabtan baa ka dhalanayso. Xadiidka waxaa ku sugan ruuxa saas yeela inaanu janno urteed urinayn. Welibana jannadu ma aha wax dee meel dhow un lagaba uriyo, iyadoo halkii ay kuba sugnayd ruuxu 70 sannadood in loo socda uu jiro ayaa urteeda la helaa. Taas baaba la helaa. Axaadiida qaar baaba kuba yimi intaa in ka badan urteedu, ee dee waa maraatib uun. Bal haddaba waxa weeye jannadii ma urinayo. Waxay taasi noo tilmaamaysaa waa dembiga dee weyn iyo ciqaabta uu ruuxu mudanayo.
Ruuxa tacadiga laba yimi. Laakiin arrin baa jirto kollay dee qawaacidda shareecada aan kaba ognahay oo ah ruuxu adiladii kale ay noo keenayso naqliga ahayd iyo caqli. Ruuxu hadduu muwaxidnimo ku dhinto, lafdigani waa caamo inaanu jannaba gelin baa kuba sugan. Hadduu muwaxidnimo ku dhinto, isagoo muslima dhinto, dunuub waaweynba ha ku dhaco oonu kaba toobad keenine, dee bal markaa islaamkiisii kol haddii la xukumayo waa kaa salaadiina waa lagu tukanayaa. Waxaana jirta xukunkiisu noqonaya dembigiisan hadduu naar u golo naarta kuma daa'imo, oo ugu dambeyn naarta waxa isugu hadho dadkaas man xabasahu lqur'aan, oo waa kuwa ehelkeedii ahaa ee khuluudka loo xukumay. Ama dadkii muwaxidiinta ugu dambeyn waa laga soo wada saaraa. Markaa tani waxay noqonaysaa macno uu yahay uun imaka halkan in islaamkiisi kol haddii la xukumayo, de bal arrinku taasuu waciidka sugaya uu noqone. Laakiin marka dambe ahlalkabaa'ir iyo dadkaa dunuubta waaweyn la dhintay oo kale, laakiin iyagoo muwaxidiina dhintay, kolley ma'aalkoodu marka dambe wuxuu ku dambeeya naar in lagaba soo saaro ay janno galaan. Qaala wuxuu uhi Tirmidi: wa fi lbaabi can Abi Bakrata. Xadiid Abu Bakra warinayo ayaa baabka kuba sugan. Xadiid kaloo Cabdullaahi bnu Camri warinayo Bukhaari kuba sugan oo kaba heer sarreeyaana waa jira. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Abi Hurayrata xadiidun xasanun saxiix, waqad ruwiya min gayri wajhin can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Duruq kaba badan, dariiqa wax ka badan baaba Abu Hureyre lagaga wariyey xadiidkan, waana xadiidka inoo sugan. Baabun tarjamo muu dhigan, laakiin baabkaa hore hadduu ahaa ruuxaa dila ruux dee isagu cahdi leh, muslimiinta xaggoodii cahdi kale ama ahla dimaa dila, inuu waciidkaa weyni sugayo oo ah inaanu jannadiiba urinahayn taas. Bal ruuxa haddii la dilo maxaa ka dhalanaya? Taasi tii aakhiray hayde, adduunyada magtii miyo muxuu yeelanayaa? Dee taas kolay naska Qur-aanka Suuratunisaba ruuxa dee isagu waxa weeyaan khada loo dilay, cahdina lahaa, inay dee diyadiisii la siinayo ehelkiisa, taasi way nooguba sugantahay. Bal waa jaanibkaasoo baabkii horunbuu calaaqa la leeyahayoo maxaa ka dhalanaya dilka la dilo ee ruuxii adduun ahaan dee bal matalan ama adduun ahaan kaba ratimaya, adduunyada kaba ratimaya, tii buu baabkani u baabaysan yahay. Xadaثna Abu Kuraybin qaala xadaثna Yaxya bnu Aadama can Abi Bakr bni Cayaashin can Abi Sacdin. Kolley sheekha Tirmidi baa ka hadli doona Abu Sacdin. Can Cikrimata can Ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wadaa wuxuu magtoodii bixiyey alcaamiriyeyni, labadii nin ee reer Bani Caamir, bidiyati lmuslimiina, muslimiinta diyadoodii oo kale. Intii muslimiinta magtooda loo bixin jiray in leeg ayuu magtoodii ka dhigay. Wa kaana lahumaa, labadaa nin, nin muslimiintii ka mida ayaa dilay Camr bnu Umaya, inay cahdi leeyihiinna muu ogeyn. Wa kaana lahumaa cahdun min rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Labadaa nin Madiinay ka tegeen, saxaabigan bay dhex kulaba kulmeen oo meel ay isugu yimaadeen. Markaa isagu muu ogeyn rasuulka Ilaahay xaggiisa ammaan inay ka haysteen iyo cahdi uu dilay. Markaa rasuulka Ilaahay baa xaggiisii magtoodii bixiyey. Waa wixii kaba ratimayo dee ruuxa qatil haddii laba dilo oo ahludimo yahay ama ammaan uu hayso, magtiisii waa la siinaya ehelkii, walow ay noo dambayso casharka wixii ka dambeeyaan arki doono dadka ahlu kufriga ah diyadoodu intay dhammaanaysa ina tii muslimka inuu soo maray. Xadiidkana waxaa ku sugan dadkii muslimiinta magtoodii oo kale, laakiin xadiidka waa daciifba xadiidkani, se kalaamku taasuu inoogu dambeeya. Kolley arrintanna waxay ahayd malaa sana Uxud dabadeed, sanadii afraad, niman reer Bani nin madaxdooda reer Bani Caamirba ahaa, Mulaacibul Asina Abulbaraa, ayaa rasuulka Ilaahay u yimi oo muu islaamin, laakiin wuxuu iyo dhowaanna waa muujiyey si uu soo dhow yahay. Haddaad halkaa cid ducaado soo dirto, cid aad u soo dirtana, waxaan rajaynayaa waa Najdi in la aqbalo oo ama dadkii ay bal wuxuun ay usoo joogsadaan ay aqbalaan hadal. Sidaasuu yidhi, ammaankiisana way ku baxeen. 70 bay ahaayeen quraa ah oo dad xufaada, Qur-aanka kolba wixii soo degay habeenkii oo dhan Qur-aanka aqriya, maalintii hadday doonaan intay xaabiya soo gurtaan asxaaba sufa kuwa masruufa. Adigu dad sidaasa ayaa rasuulka Ilaahay wada diray. Markay meelihii gaadheen, nin uu u adeer ahaa ninkaasi oo cadow Ilaahay ahaa, waxa weeyaan ayaa nimankii intuu Reerkoodii way diideena, reero kale soo urursaday, ciidan ka soo urursaday ayaa halkii ay soo degeen ay soo gaadheen ayuu ugu yimi, oo dee waa ciidan ka badan buu ahaa, dagaalna kumay talagelin. Qoraadii halkii baa lagu laayay. Waa tii rasuulka Ilaahay sana bildhan uu qunuudayey salaadaha ayuu qunuudayay isagoo habaarayaba Ricli iyo Dakwaan iyo Cusaye iyo qolooyinka waxaa sameeyey. Laakiin nin reer Bani Caamir oo ninkaa Mulaacibul Asina u adeer ahabaaba waxaa sameeyey cadow Ilaahi Caamir ibnu Dufayl. Marka waxaa jirtay in horta ninkii ugu horreeyey malaa risaalada ceel bay yimaadeen gaadhsiinayey, oo waxa weeyaan oo nin Ansaar ahaa, Xaraam ibn Alxan, Muslim walaalkeed buu ahaa, ayaa waraaqdii rasuulka Ilaahiya buu dadkii u aqriyayey ceelka joogayoo ninbaa xagga dambe ka maray oo waran buu xagga dhabarka kagaba dhuftay, halkiibuu ku dhintay. Oo markaasuu dhiiggii intuu isku daadiy uhi fusta warabbilkacba, dee waa shahaadadii. Waxay tegeen markaa ciidankii halkii, dee dadkii kale la socdo waa la laayey. Laba nin baa meeshii mee badbaado, oo nin mala isagu kollay markaa ka yar durugsanaa iyo ninkan Camr ibnu Umayata Damri. Isagu siduu ku badbaadayna waxay isagu reer Mudar buu ahaa. Ninkan baa lahaa addoon aan beri malaa nadar uu galay iyo waxyaalahaasoo intuu foodii ka gooyey buu isaga sii daayayoo adigu sidii uu ku sii daayey. Uu soo noqdo Madiine isagoo ku soo socduu laba ninoo reerkan ah, ninkan reerkoodii ah, ayuu meel ay ku kulmeen, geed bay wada harhsadeen. Markaasuu ogaa, markuu ogaaday reer Bani Caamir niga markay seexdeen uu dilay. Rasuulka Ilaahay buu u yimi markaas, dee cahdina way lahaayeen dadkii, isagana sidaasuu dilay. 7 imikuu kaba yimi iyadoo 70 dadkii muslimiinta meel la dhigay haadku uu ku cunay. Markaa rasuulka Ilaahay baa deeta labadii nin kole dee cahdi lahaayeen may odhan dadka waxaa sameeyey bay yihiinoo isla tuura ee magtoodii buu bixiyey rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa cahdigay lahaayeen, arrinkuna kaaba weeye, laakiin xagga magtu intay noqonaysaa way noo dambaysaa. Qaala Abu Ciisa hada xadiidu qariibu laa nacrifu ila min hada alwajh. Wa Abu Sacdin albaqaalu ismuhu Saciid bnu Lmarsubaan, waana nin daciifaan idhi. Baabu maa jaa, waana adigu taabiciintii raggii uguba yaryarayd, kollay tadliis iyo dacfi kaleba waa lagu sheegay. Bukhaari baa adabulmufradka iyo Tirmidina waa tanaanayna, Ibnu Maaja baa soo raaceen. Baabu maa jaa fii xukmi waliyi lqatiili fi lqisaasi waalcafi. Qasaas baa taala wa qisaase. Wuxuu baabaysan yahay wixii ku yimi ruuxii la dilay ciddii xigtadiisa ahayd. Ruux baa la dilay, camdi baa loo dilay, dee dadkii isagu dhaxalkiisa lahaa ee qaraabadiisa, aabihi ha noqdeen, walaalihii ha noqdeen, adeeradii ha noqdeen, ilmaadeeradii, waa iyaga dee dadkii ugu dhowaa unbaa arrinka leh xukunka yeelanaya. Bal xagga inay qisaastaan ruuxan iyo inay iska saamaxaan xukumkii ahaa oo iyagiibaa khiyaar yeelanaya, taas buu baabkeediya. Xadaثna Maxmuud bnu Khaylaan wayaxya bnu Muusa qaala xadaثna Alwaliid bnu Muslimi qala xadaثna Alawsaaciyu qaala xadaثna Yaxya bnu Abi Kathiiri qaala xadathanii Abu Salamata qaala xadathanii Abu Hurayra. Xadiidkan iyo duruqdiisa inoo dambaysa ama riwaayaadka dambe barhkood la saxaabi maahee, waa xadiid inoo saxiixa, baabka waxaa inooguba sugan. Abu Hurayra wuxuu yihi qaala lamaa fataxa Allahu, markii Ilaahay furay, calaa rasuulihi, rasuulkiisa, Makata, Maka uu furay, ayuu qaama fi nnaasi, dadkiibuu ka dhex kacay. Faxamid Allaha, Ilaahay buu ku xamdiye, oo ahnaa caleyhi, uu ammaanay. Uma qaala, wuxuu yidhi: waman qutila, ruuxa la dilo oo qatiilu lahu, waa ruux baa la dilay isaga dee uu dadkii weligiisii yahay, isaga u sugnaadayba, fa huwa ruuxaas kaa weliga ah ama ugu dhowaa xigtadii ay qaraabadii ugu dhoweyd ruuxan la dilay camdi loo dilay, bikhayri nadarayni, laba arrimood ama laba arrimood buu ka u roon kolba uu ku sugayo, isagaa la dooransiin. Ima an yacfuwa, inuu ruuxan iska saamaxo oo uma qaato, isagaa le hadduu saamaxana khalaas, cid dambe ma dilayso. Aw wa ima an yaqtula, inuu dilo oo uu qisaasto. Macnaa labada arrimood baa la dooransiinayaa, isagaana leh. Hadduu doorto inuu iska saamaxo ma qaato, waa leeyahay. Haddii uu xataa magla-aan daayana dee waa isaga wax u taalla. Haddii uu doono inuu qisaasana cid ka hor joogsanaysaa ma jirta, waa loo qisaasaya. Labada arrimood weeye. Xadiidka kol bal saxaabo kaloo la wadaagsado intaa in ka dheer ay noogu sugantahay baa inoo dambeeya. Qaala Tirmidi wuxuu uhi: wafi lbaabi can Waa'il bni Xujrin wa Anasin wa Abi Shurayxin Khuwaylid bni Camrin. Qolooyinkaasi axaadiid ay warinayeen baa iyaduna mowduucan iyo baabkan kuba yimi.
Amaa saxaabiga ugu dambeeya Abi Shureyx Khuwaylid ibni Camrin, xadiidkiisa waaba kan, waanu ka yar basisan yahay xadiidkeennan. Xadaثna Maxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Yaxya bnu Saciidin qaala xadaثna bnu Abi Di'bi, waa imaamkii Moxamed ibnu Cabdiraxmaane, qaala xadathanii Saciid bnu Abi Saciidin almaqburiyu can Abi Shurayxin ilkacbiyi. Waa kaa magaciisa ina yihi Khuwaylid ibnu Camrin baa la yidhaah. Alkacbina waa jirib ka mida reerkii Khusaaco la odhanayo, jirib kaba mida weeye, waana saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mida, fatxu Makana joogay, horteed buu islaamee. Ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay qaala wuxuu yidhi: in Allaha Ilaahay xarama Maka. Macnaa rasuulka Ilaahay Maka ayuu soo galay, Ilaahay baa u furay, Kacbadii baa laga dahiray, asnaamtii hareeraheeda 360 gaadhi iyo wixii dhexdeeda kuba jirayba waa laga dahiray. Markaa dabadeed baa rasuulka Ilaahay khudbeeyey, maalintaasun ayuu khudbeeyey, oo ama dee waa waqtigii uu adigu Ilaahay u furay fatxigaasi dhacay. Khudbadiisii bay intani kaba mid ahayd: in Allaha Ilaahay xarama wuu xarimay Makata, Maka macnaa xaram buu ka yeelay, waadhiisa aan la dilinayn, iskadaa in la dile, geedkeeda aan laba goynayn, dhirtaa Ilaahay inuu soo saaro, dhiig aan lagu daadinahayn, xataa wixii la helay iyada dad kaba lumay dhulka kale. Marka sanadee waxa weeyaan saynu soo maray, hadduu suuxu sanad dhan uu tacriifinayo, uu meelaha ka sheegsheegayo, cidi sheegan weydo, waa la qaatan karaa, laakiin iyada waxeeda lama milkiyo weligeedba, waa khasaa'ista ay leedahay. Haddaba Ilaahay baa xaram ka dhigay, walam yuxarimha annaasu, maaha dadku inay waxa intay ka shireen isu yimaadeen ay yidhaaheen inagu aynu xaram halkan kaba dhigano, xaramka aan kaba dhigano, ma aha. Ilaahay baa xarimay yowma khalaqa asamaawaati waalard. Nebi Ibraahim xataa hadduu xarimayna wuxuu caddaynayay taxriimka Ilaahay ee maha wuxuu isagu bilaabay. Marka wuxuu uhi rasuulka Ilaahay: man kaana ruuxii aday yu'minu billaahi walyowmi alaakhir, Ilaahay maalinta qiyaamo ku rumaysan. Waa iimaanka bilowgiisiiyo dee umuurihii la rumaynayay maxaa ugu horrey? Dee Ilaahay in la rumeeyo. Maxaana uguba dambeeyey? Maalinta qiyaamahana in la rumeeyo. Ruuxa qiyaamo rumaysanna dee wuxuu garanayaa camalka uu sameeyo in laga abaal marin doono oo taasu ku talagelayaaye. Haddaba Ilaahay maalinta qiyaamaha, dee umuurihii kalena way jiraan, oo iimaanku hadduu waxyaalaha kale iska diduu labadan unbu yidhaah waan rumaynaynaa, dee iyadna iimaankii uma noqonayee. Falaa yasfikana yaanu daadinin fiiha Maka deman, dhiig yaanu ku daadinin. Walaa yacdidanna, doodka ayaa ii fadxisa laakiin hoostaba kasre ayuu ka sheegayaa shaarixu, yaanu goynin shajaran fiiha, geed iyada ku sugan, oo dhirtaa dadku aanay maaha waxay beerteen ee dhirtaa iskaba baxda, dhirteeda daaqeedii waxaa lama goynayo, dee xoolo waaba la daajine, iyaguna ammaankaasay leeyihin. Ugaadheedii lama iska daa in la dile, meesheedii lagama kicinayo, xuduud baana xaramku leeyahay, intaa xuduudda wixii kuba jira. Fa in tarakhasa, rasuulka Ilaahay baa yidhi waa maalintaa khudbadiisii, hadduu ruqsaysto mutarakhisun ku ruqsaysanaya oo faqaala uu yidhaaho, waa hadalkii mutarakhiskaas, uxillat lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay waa loo baneeyey. Macnaa hadday dhacdo ruux waxa weeyaan dhexdeedii doonaya inuu kuba dagaalamo, lagumana dagaalamahayn, wixii xaramnimadkeedaas wax burinaya laba yimaado oo uu markaa xujo ka dhigto, rasuulka Ilaahayba waa ku dagaalamay, waa fatxu Maka maalinteedii, waa taa rasuulka Ilaahayba loo baneeyey. Marka haddii loo baneeyey, dee anigana way ii bannaanto, taa uu cillo ka dhigtay iyo uu daliishado. Bukhaariyo Muslim riwaayadoodu waxay ahayd hadduu yidhaaho ruux saas yidhaaho oo uu yidhaaho rasuulka Ilaahayba waa loo baneeyey, kudhaha in Allaha qad adina lirasuuli walam ya'dan lakum, war Ilaahay rasuulkiisa isagaa u fasaxay, kufri baa meesha laga saaraya, laakiin idinka laydinma fasaxin. Haddaba haddii ruuxu markaa mutarakhisa doonaya inuu kuba dagaalamo, dhiig kuba daadiyo waxyaalahaasi, uu yidhaaho cillo uu ka dhigto xujo, rasuulka Ilaahayba inuu dhexdeeda de ama maalintaa wixii dhacayay, dee kolley isaga xaggiisii uu ka soo galay axkamay dhicina, dhinacii Khaalid ka soo galay iyo waxyaale niman hor joogsaday baa waxyaala dhaceen. Hadduu yidhaho uxillat lirasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, waxaa tidhaahantan fa ina Allaha Ilaahay axallaa, waa jawaabtii loogu jawaabayay, waa hadalkii tarakhusku intaa hore ku kooban yahay. Ilaahay waa baneeyey lii aniga haddaan Nebi Maxamed ahay, walam yuxilahaa linnaas, dadka si xalaal ugama dhigin. Dee arrinkaasna waa kufrigii iyo meesha jiriyo asnaam si loo dahiraba. Wainamaa uxilat, welibana rasuulka Ilaahay maaha si guud in loogu wada fasaxay. Uxilat lii, waxaa lay baneeyey Saacatan min nahaarin, saacad maalin ka mid a. Ujeeddadu waa maalintaa subaxdii uu soo galay ilaa casarkeedii laga gaadhaya, maha saacaddan aan naqaano, waa maalintaa ilaa casarkeedii. Casarkeedii marka la soo gaadho sideedii hore ayay ku noqotay Maka. Intii dee hagaag fatxigu u dhacayay weeye, taasa aniga lay baneeyey. Uma hiya iyadu Maki xaraamun, waa xaram aan dhirtiisii la goynayn, dhigna laguma daadinayn, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamaha. Intaas waa si guud wixii uu dadka uguba sheegay. Maalintaa waxaa dhacay reerkan reer Khusaaca la yidhaahaa, iyagu cahdigii rasuulka Ilaahay bay kuba jireenba. Maalintii Xudaybiya heshiiska markaa lagu kala saxeexanayeyna rasuulka Ilaahay cahdigii bay galeen iyagu, muslimkooda iyo kaafirkooduba, iyagoo dee degan markaa bilaadaas Maka iyo Madiina udhaxaysa. Reeraha kale laakiin kumay jireen. Markaa reerkaa reer Khusaaca ayaa maalintii fatxu Maka arrintuna rasuulka Ilaahay soo galay ayaa nin iyaga cid ka dilay hore oo dee waa utin jaahiliyadii ahayd ayay dileen, reer Khusaacaa dilay. Tii baa rasuulka Ilaahay kaba hadlaya. Uma inakum idinku macshara Khusaacata, reer Khusaacow, qataltum waxaad disheen hada rajula ninkan min Hudaylin. Waa nin markaa hore arrin qatiil hore ayay u dilayeen, ninkan reer Hudayla ayaa disheen. Wa innii caaqiluhu, waa si uu fidnadii u baktiiyo, anigaana magtiisii bixinaya, ninku maba islaamine. Faman qutila lahu, laakiin maanta dabadeed weeye, faman qutila ruuxa la dilo, qatiilun lahu waa ruux la dilay oo isaga u sugnaaday, bacda alyowmi maanta dabadeed, fa ahluhu ruuxa la dilay ehelkiisu bayna khiyaratayni, laba doorimood, laba arrimood bay kala dooranayaan. Imaa an yaqtuluu inay dilaan qaatilkoodii, maaha ruux kale, ruux kale inay dilaan ma aha, walaalkiiba haba noqdiye waalidkii ee inay kii dilay iyaga wax ka dilay ay dilaan oo qisaas, aw yaakhuduu ay qaataan alcaqla. Intaa wax ka badan ma yeelanayaan. Hadday cafiyayaanna arrin saddexaadba weeyo, guud ahaan ay iskaba daynayaan ama ay dilkii intay ka cafiyaan ay ma qaadanayaan, laakiin arrin kale oy leeyihiin markaas oo ay xaq u yeelanayaan maba jirto. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix, wa xadiidu Abi Hurayrata xadiidun xasanu saxiix. Waataan lahayn baabka axaadiidiisu waa inoo wada saxiix. Warawaahu Shaybaanu ayضa can Yaxya bni Abi Kathiirin mila hada. Wa ruwiya can Abi Shurayxin Alkhusaaciyi, waxaa lagaba wariyey waa xadiidkan imakoon ah saxaabigiisii, can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: man qutila ruuxa waxa weeyaan la dilo oo qatiilun lahu weeye, waa ruux isaga la dilay oo isaga u sugnaadu dee qaraabadiisii yahay, falahu waxaa u sugnaado u bannaan an yaqtula inuu qisaasto waa leeyahay, aw yacfuwa inuu iskaba saamaxo, haddaba waa guud ahaanba uu iskaba saamaxo isagoon magna ka qaadan, taas isagay u taallaa. Aw yaakuda diyana, aliftii baa iga dhacsane, ama magtii inuu qaato oo uu magtii ka qaato, uu iskaba cafiyo, dilkii kaba cafiyo, intaasna waa leeyahay. Wadahaba ilaa hada bacdu ahlilcilmi, huwa qowl Axmed wa Isxaaq. Adigu mala waxa weeyaan ruuxii imaka cid lagaba dilay, xukumkii shareecada markaan eegno camdina loo dilay, khada haddii loo dilo dee qisaasima imanayse, inuu qisaasta isagaa leh. Haddii uu isagu saamaxo ama ma ku saamaxo ama si kalebana, dee cid kale markaa ma laha oo lama odhanayo ilowba ilow waa in la dilo, isagay u taallaa, isagay ra'yigiisa le, wixii uu yeelo ayuunbaana lagu dhaqmayaa, dee ciddii kolba talada haysay ama xukumka haysay ay fulinayaan. Xadaثna Abu Kurayb qaala xadaثna Abu Mucaawiyata can Alacmashi can Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaala: qutila rajulu, nin baa la dilay, fii cahdi Rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, waqtigii rasuulkii Ilaahay. Macnaha nin baa kolay nin kale gacani ay kaga dhacday, waxbuu ku dhufanayay, laakiin adishina markaa malaasa uu isagu odhan doono muu lahayne, laakiin dee gacan iyo wax ku dila, wax dila ayuu kuba dhuftay, waa dhintay. Fadufica waa loo dhiibay oo gacanta laga geliyay alqaatilu kii wax dilay ilaa weliyihi, ninkii u dhowaa ee qariibkiisa ahaa, dhaxalkiisa lahaa ayaa gacanta laga geliyey si uu dee hadduu doonayo uu qisaasto. Faqaala alqaatilu, markii gacanta laga geliyo waa u garbaduuban yahayba, isagaa amarkii leh loo dhiiba oo rasuulka Ilaahay baana dee u dhiibayo gacanta kaba geliyey. Kii wax dilay baa yidhi: yaa Rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay ow, wallaahi baan ku dhaartay, maa aradtu qatlahu, inaan dilo umaan jeedin, macnaa gacantu way igaga dhacday laakiin dilkiisa umaan jeedin, waanu dhaartay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi, ama adaatu istiftaax weeye si alaadii oo kale, inahu in kaana, dee imanka lamo isagii baa leh, waxba dhici karta inuu isleeyahay dilkan aad kaga badbaadid leeyahay, Waxaan qalbigiisiina kuma jirnay, wixii niyadiisiina maba ogin. Marka dee arrinkiina kole dii qatligii camdi loo arkay xukumku taasuu noqonaya, laakiin ujeeddadiisana dee waxa weeyaan war hadduu ku run sheegayo ictibaar bay ila agtiisa yeelanaysaa. Ama inahu isagu in kaana hadduu yahay balag waa ninkii waa garbaduuban yahay, ninkiina gacanta lagaba geliyey weligiisa hakaa la dilay. Rasuulki Ilaahay baa yidhi in kaana qowluhu hadalkiisan uu leeyahay ma aradtu qatlahu saadiqan hadduu yahay mid run ah oo uu qowlkiisan ku run sheegayo oo faqataltahu adigu isagoo taasa uun dilkiisa u jeedin, isagana waxaan ay dhab hadalkiisani dhab yahay adigu aada disho, dakhalta naara, dee naar baad gelaysaa. Ninkiibuu saa kuba yidhi. Haddama odhan imaka hala furfuro hala iska sii daayo, waayo hadalkan dee runna waa noqon karaa, beenna waa noqon karaa. Marka kol haddii daahirka iyo wixii muuqday camdi ay ahaydna hadal uu yidhi looma bedelayo. Laakiin maxaa jirta, ruuxii markaa arrinkan ka mas-uulkaa ee weligal qatiil ahaa ayaa hadalkan rasuulka Ilaahay u jeediyo hadday arrinkaasi dhab yahay. Imaka dee waruma hayno, laakiin hadduu dhab noqdo ood sidaa ku disho dee ruux la qasaasta mu ahayn oo naar baad geli. Faqalla canhu rajulu, ninkiibaa faraha ka qaaday ninkii. Qaala wuxuu yidhi raawiga xadiidkaa odhanaya, wa kaana maktuufan, waxaa mid garbaduuban biniscatin, macnaa xadhig buu ku garbaduubnaa oo waa la soo qabtay. Qaala wuxuu yihi markii ninkii iska sii daayey isagoo tan ka baqday ayuu fakharaja baxay yajuru isagoo jiidaya niscatahu, waa xadhiggii kuba xidhnaa ama wixii dee laguba garbaduubay ayaa uu jiidayey oonu dee iska wada furfurinoo. Markaasaa qaala wuxuu yihi raawiga xadiidku, fa kaana waxaa yusama, dee markii dambeynay waa noolaado Ilaahay waa kaa badbaadiyo ninkiina waa iska daaye, yusamaa mid lagu magacaabuu ahaa dee niscati, ninkii xadhigga lahaa ama niscada kii u saaxiibkaa baa la odhanayay. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiix waniscatu xablun. Markuu in kaana saadiqan qabanayay aniga nuskhadaydan maan hubsan nuskhooyinka kale ayaa wuxuu ii taale yufiidu ana maa kaana daahiruhu alcamd laa yasacu fiihi, daahirkuna laa yusmacu bay ahaan laydee lama maqlayo ruuxii qaatilka ahaa dee kalaamkiisii uu leeyahay mee camdi may ahayn, daahirkiina camdi taasi wax la aqbalaya maa. Laakiin ruuxii dee isaga dil loo qisaasi lahaaba hadduu daayo marka hadalkaa loo sheego uu iska daayo ama laguma waaniyo dee taasunbaa soconaysa. Laakiin maaha inuu waari rasuulka Ilaahay muu xukuminoo muu odhan haddaba qisaas laguma laha muu odhan, bal markaa laa yasacudan daahirku waxa weeye laa yusmacu. Qaala Abu Ciisa hada xadiidu xasanu saxiix waniscatu xablun. Baabu ma jaa fi nahyi can ilmuhlati. Wallahu subxaana wa tacala aclam.